Qodobkaas waxaan daba dhigahayaa airportka. Airportka waxaan ku tala waayaha dambe waxaan tuhum waxaa jira in dadi warqado fake ah soo qaatay. Maxaa caddaynaya oo tuhumkaas annaga nagu dhaliyay? Qofkaana waa soo galay, warqaduu wataa 24 saac ka hora, maantuu yimid, galabtii u jiraday, wuu xanuunsaday, waalidkiis waa habuu siiyey, waa ku dhacay, qoyska dhammaa uu ku dhacay, waana dad badan. Asagii waa la qaaday, isbitaal la geeyey, waa dhintay ama waa badbaaday. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, warqado fake ah lasoo qaadanaya. Arrinkaasna waa arrin hor yaalla. Arrinkaas marka wasaaradda caafimaadka waxaan dhihi lahaa, meelaha laga soo gelahayo waa in qof walba oo wata soo gala oo Soomaaliya ama nin kastoo ha noqdee, waa in horta baaritaan lagu sameeyo. Baaritaankaasna asagaa lacagtiisa la baxaya, waa baaritaan isagoo lacagtiisa la baxayo. Ma ogaan inta la qaato degdeg kolba imaan doontaa. Dadka negativeka noqday oo laga waayey waa iska jiraynaa, incubation periodka inuu ku jiro iyo in kalean iska ogaanaynaa. Waxaan sameynaynaa dadkaas waa in wasaaraddu ay hoteella la xiriirto, hoteel la geeyo, isagoo lacagtiisa ka baxsho. Midka la baaray ee laga helay 14 beri oo isna noqon doonaa, kharashkiisana isagaa qaba. Walaalayaalow, waa la ogyahay, ha la ogaado Soomaaliya soo aadideedu hadda kadib waxaa laga yaabaa in ay arrintaas ay timaado. Arrinkaas ha laga fekero, yaanan laysku soo lasoo orordino dadka gobolkiisoo aan og aan tuhmayno inay warqado meelaha kasoo qaadqaateen beena oo aan caddayn ya oo aan la hubin soo qaata. Anuu ma caddeyn karno, laakiin waddankeena inaan waardiyeysano oo waddankeena xakameysano dadka ayaan u baahana.